Gidigoodna reer Xasan agtooda oo ka eedeysan yihiin bilcilmikum. Sheekh Cumar Faaruuq baa culimmadii ugu magac dheereed ahayd iyo Sheekh Maxamed Haadi iyo wax alla leeyahay reer Xasan ay u qabteen. Reer Xasanka waxay u haystaan geed korowaab inay yihiin, Soomaalina waxay ka yihiin raqam waaxid oo culimmonimay u aqoonsan tahay. Kuwa ka dambeeyey oo le Faarax iyo muxuu ahaay Waayeel iyo lamidkaa iyo Mukhtaar iyana saas oo kale way iyaganoo reer Xasanka haddaad hoos u weydiisaan waxay ku leeyihiin wax ay noo qabteen lama arko, dadka shisheeye wax u qabtaan. Horta qiimaha ay dadka reer Xasanka leeyihiinba waxay tahay inay dantaa guud ka shaqeeyaan oo waxaa guud ay anfacaan, ummadda anfacaan. Horta saasay qiimo ku leeyihiin. Haddii aan adinka wax gooni idin siin waayo, horta eedaas afeefteedaan sii hormarsanaya ku talagala, waayo waxaan aaminsanahay danta guud ee ummadda Soomaaliyeed haddii laga shaqeeyo, dowladnimada haddii si saxa loo tolo, bulshada is-ogolaanshaheeda haddii laga shaqeeyo, hanaankii ummadnimo iyo dadnimo iyo dowladnimo ee saxda ahaa ee Soomaaliya o dhan anfici haddii xoog badan la geliyo, kaas Soomaali deeqaa, idinkuna qeyb ka tihiin oo idin deeqaya. Wax gooni ah inaad aada u raadisaan macno badan idin samayn mayso. Marka taas horta waa iga afeefe, halkaasaan idinka idin leeyahay. Golaha shacabka iyo baarlamaanka aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiinana aad baan u qadarinayaa. Runtii 2 maalmood oon tegayna si gaar ah oo aada u qiimo badan ayaa gabdho iyo wiilalba laiigu soo dhaweeyey. Sawirka dadku ay ka bixinayeen baarlamaanka iyo si ay u haystaan aniga si ka duwan baan u arkaa. Baarlamaanka waxaan ka arkaa inuu yahay xarun aada u qiimo badan, dad qiimo badanna ay joogaan. Waxaan u tegayana aniga cashiro iga dhiman iyo madraso inaan wax ka soo barto, aqoonteeda aan ka dhamaystirto ayaan horta ugu socdaay. Ogaada, maalin dhaweyd oo shir culamo halkan lagu qabanaya waxaan ka sheegay aqoontu inay saddex tiir leedahay. Culimo haddaan nahay iyo intaan isla akrinay meelahaan isku akrinana inay hal tiir u badan tahay. Labada tiir ee kale waxay ku maqan yihiin dowladda, baarlamaanka iyo dowladda qeybaheeda kale iyay ku maqan yihiinoo waa qeybta in wixii la howlgeliyo wey, tanfiidka la geeyo. In cilmiga la bartana waa hawl, in cilmigii la falgeliyo, nolosha lala falgeliyana waa hawl kale. Marka waxaan dareensanahay waxaan aad akrinaysaan professor iyo sheekh iyo doctor iyo giddi cilmi oo theory ama nadari ah yay aada ugu badnaayeen. Meeshii cilmigii nolosha la iskaga toli lahaana waa horta waa baarlamaanka. Marka waxaan rabaa meeshaas inaan shahaadooyin ka soo qaato, in badan aan arday ahaado, wax badan horta cilmi aan ka soo barto ayaan horta rabaa si aqoontu ay u dhammaystiranto. Waxaad ogsoon tihiin culimmadii waaweyneed ee adduunka saameynta ugu badan ku lahayd waxay ahaayeen kuwa isku tolay cilmiga barashadiisa iyo hirgelintiisa. Marka horta aniga ha iga cabsanin, arday baan ahay, waxbaan idinka baran doonaa. Si fiican ii soo dhaweeya, waxna i bara. Taas waa mid. Midda kale, qoladii Nuux iyo habnidaamiyadii iyo xoogaa khutuuta xamraada ii tixaysayna waxaan u sheegi lahaa, horta baha badan baan ku leeyahay meesha oo baarlamaanka iska jira, saas ma saa uma sahlni. Bahda Banaadir waxaa sheegay Professor Dufle ayaa sheegay koox kutla inay jirto, kutla reer Hiiraanna waa la sheegay, kutlo xisbiga shanaad ah oo aan sahlnayn waa la sheegay. Qayb gabdhaha jira iyagana oo si gaara isu leenahay, bahda gabdhaha ah. Maqaasid baa jirta oo rag waxaa jira ka mid a madrasadii maqaasidda ka soo baxay. Marka horta kuwo badan oo waxaa jira maaragtay, ninkii hadda meeshan ka mahad celinayay Amiin Alow, wuxuu magac uu ku hadlayay kutlo gooni ay leeyihiin. Hadda kuwii dowladdii kama hadlaya, waxaas intaa taqaanaan kama hadlaya, waxaasoo dhan wax qarsoon wey. Kutlooyin badan baa horta jiro, xafiisyo badan baa laga furi doonaayo. Waxaa dhici karta inaan u baahanin codkayga oon idin dhaho anigu si aanan qoladii lahayd culimmada waa la xagan doonaa, si aanba la ii xaganin aniga codkayga iska dhaafa, anigu codayn maaye, laakiin kutlooyinkaa kala duwan ayaa codkaygii matali doona. Haddaanan codaynin ma cid baan isku dhacaynaaba, sheekh baan ka ahanaya baarlamaanka, anigu codayba maayo haddaan idhaahdo cidna isku dhici mayno, soo maha? Laakiin codkayga meelo badan buu ka iman doonaa. Taasina waa mid. Waxaan rabaa waxyaabaha isdiidiidaya lamaanayaasha la isdiidsiinayo aada isuma diidayaan, marka waa la is saari karaa in la matalo dadka, ama qoys ha noqoto ama Soomaali ha noqoto ama gobol ha noqoto ama xisbi ha noqoto, la matalo iyo in isbeddel la keeno oo danta guud laga shaqeeyo wax isdiidaya ma aha, wax la isla haysiin karo. Maxaliyada iyo wataniyada, qarannimada iyo qoyskana isma diidayaan, leanna waa wax kala dhashaba haddii si saxa la isugu talo.
Laakiin haddii midda yar aad qaadato oo taweyn aad ku garaacdo, way isdiidayaan. Waa wax la is ogolaysiin karo. Qaybaha kala duwan iyo bahaha kala duwan ee bulshada haddii sheeganayay ee qolo walba aan ka tirsanahay, aana ku faanayo inaan ka tirsanahay, oo bahda culimmadu ay u horeyso, dabcan bahda culimmada ay u horeyso, waxaan niyadda ugu dejinayaa inaanan ka tegaynin ee aan matalayo, si saxa u matali doono, inaan si saxa u matali doono culimmada waxbarashada, jaamacadaha, Jaamacadda Banaadir gaar ahaan, Maqaasid, Markas Almaqaasid, Jamciyat Alixsaan, wasaaraddu meeshay sidaad ugu jirtaaye, bulshada rayidka ah, Dhaxal Reeb, waxaas aana magacyadooda tirin karin oo dhan, waxaa weeye bunuugta giddigood, in aan matali doono oona ka tegi doonin oo xafiisyadii aanan tirtiri doonin, laakiin ilaa 15 xafiis oo kale waa in laga furo baarlamaanka. Soo mada garan? Markas Almaqaasid gaar ahaan waxaan rabaa maktabad maqaasid iyo masjid weyn iyo xarun weyn oo meeshaas in laga sameeyo. Maxaa jira? Dhalinyaro fara badan baa baarlamaanka laigu sheego oon arkayba. Marka dhalinyaradan waan isla boodboodi doonaa, xarumana meeshaas waan ka samaysan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxyaabahan isku haystaan inaan aada u gelin baa dhici karto, shaqo kale iska qabsado oon cidiba aada isugu waxaynin. Dabcan culummada waa la sharfaa, waa la karaameeya, laakiin marka mafhuumka ubaa loo qaadayo waxaan ay baxaysay waa mar dambe oo ay shaqadoodii gabeen. Laakiin culummadii uu qudwada u ahaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dadkana waa la socon jiray, hawshuu la qaban jiray, asagaana uga horreyn jiray markay dagaal tahay iyo hadday nabad tahay, hadday ra'yi tahay iyo waxqabadkana asagaa uga horreyn jiray. Qadarin iyo heybadna waa loo hayay. Marka ruux hadduu tiisa ka soo baxo oo dadka la qaybsado, tii hogaannimada iyo macnahana u dheeraado, dee dadku way ku qadarinayaan. Laakiin haddaad meel fadhiisato, cidina ku qadarin mayso. Waxaan rabaa guddiyada xildhibaannimada, ereyga xildhibaannimada rabaa inaan istaaga wax yar. Xildhibaan af Soomaali marka loo akriyay waa ruux mas-uuliyad dareemaya oo xilka ka uu gubayo, soo maha? Qolaa laakiin si gaara u qaadatay hadda, wuxuu iska noqday magaca aan macnihii la soconin oo iska ah magaca qola leeyihiin. Laakiin xildhibaannimadii baan ku cusubnahay. Dadka meesha fadhiyo o dhan waa wada xildhibaano giddigood. Ha, aniguna dee dhowr iyo labaatan sano, 25-ka sane uu sheegayay Wasiir Faarax, dee xildhibaan u baahnaa, soo maha? Dan guud baan ka shaqeynayay. Xildhibaanku macnihiisu waa in danta guud laga shaqeeyo, waa inuu xilka ku dhibo. Horta xildhibaannimadii iguma cusba, laakiin qolada sida gooni isu siisay un baan hadda ka mid noqday. Ahlusunna Waljamaaca qolaa la baxday, may diidaysaa inay dadka Ahlusunna Waljamaca yihiin? Xisbullaahi qolaa la baxday, magac ahaan oo la baxday, magac ahaan isaga jiro, laakiin macid baa Xisbullaahi noqonaysa. Xisbullaahi marka dadka way wada yihiin, Ahlusunna Waljamaaca way wada yihiin. Magaca waad iskala bixi kartaa adiga, macno ma samaynayo gooniya. Marka annaga hadda kan xildhibaannimada ah qolaa un la baxday, laakiin dadka meeshan wada fadhiyo o dhan waa wada xildhibaannimo. Xildhibaannimadan naguma cusba, waan kusoo shaqaynaynay, laakiin waa un heer ka mid ah heerarkii maaragtay xildhibaannimada ay lahayd waan kusoo shaqaynayay. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahadceliyo dadkii hawshan soo qabtay iyo xafladda. Dabcan waad ku dahdeen oo waa lagu raagay, aad baa dadku u cajiseen oo u daaleen. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaantiin tiimkii dhallinyarada ahaa ee soo qabanqaabiyey, ee hormuudka ay gabdhaha ka ahaayeen, Ustaad Shukri iyo Faadumo Caadle iyo magacyada ma wada sheegi kara, Doctor Cabdinaafic iyo dadkaas tirada badan ay xubnaha ka ahaayeen. Si gaar aan ugu mahadcelinayaa, Allah idin sharfaan leeyahay. Waxaan u mahadcelinayaa dadkii doorashada soo qabanqaabiyey oo guddigii doorashada, dadkii waktiga badan iyo maskaxda badan iyo aragtida badan ku bixiyey. Si gaara Ustaad Faarax baan ugu mahadcelinayaa, oo dabcan sida uu sheegay rafiiqu darbi muddo dheer aan ahayn, waxa aan isku baranay aan ku wada shaqaynaynayna ay dan guud ahayd. Ma iga rumaysanaysaan haddaan idin dhaho Faarax ninkii iskaana baray markaan isbaranay isugu horkaan horreysay reero Xasan ma ahayn? Inaan reero Xasan ahayn baa intaan meel isugu nimid ayaa iskaana baray. Ninkan ma taqaanaa? Maya. Waa ninkan, waa saas. Kanna ma taqaanaa? Waa sidaas. Horta waxaa iskaana baray Cabdikariim Guuleed Xuseen buu ahaa ayaa isu kaana. Dabcan dhegta waan ka hayay oo waan ka maqlay, asna wuu iga hayay, laakiin markii u horreysay aan is aragnay, Cabdikariin Xuseen Guuleed baa iskaana baray Faarax. Waxaan isugu nimidna xildhibaannimo unba, dan guud un baan. Marka Cabdikariin dan guud baan isku barannay, maana wada dhalanay, saasuuna isku kaana baray. Licilmikum, Fahad iyo anigana Cabdikariin Guuleed Xuseen baa iskaana baray. Marka dantaas guud iyo xildhibaannimadaas ay qayb ka tahay. Marka Faarax si gaaraan ugu mahad celinayaa. Mashruuc oo dan ummadeed oo caam ahaan muddo dheer kasoo wada shaqaynaynay, maraaxil badan iyo maxadaad badan buu lahaa. Tan waa un maxado ka mid ah Hadda maanta, laakiin isagoo nin siyaasi ah oo dabcan siyaasadduna way iska hawlo badan tahay, in uu hadda uu sidaa u yidhaahdo, quuroos yidhaahdo, maya, bahasha saah loo kala dhigo, oo laftiisu uusan aada ugu turaanturoonin, waa arrin aada u qiimo badan oo ay yar tahay, cumlo naadir ah. Waxayna sheegaysaa macdanka uu kasoo jeedo in uu aada u qiimo badan yahay. Waan reer Xaaji Nuura ah. Xaaji Nuura wuxuu ahaa caalimkii booniga ahaa ee reer Xasanka dadka ugu caansan ah ayuu ahaa, oo qoys hoggaanka lahaa. Marka waxaas wax meel soke ka yimid ma aha. Waxaan leeyahay caafimaadka Allaha kuu taam yeelo, cimrigaadana Allaha dheereeyo, sharaf iyo karaamana qowskaada ku dhex yeelo sida aada Soomaalidaba ugu dhex leedahay. Bilmunaasaba, dadkanaga sharafta iyo karaamada Soomaalida aada ugu dhex leh, qowska waxaa laga yaabaa in lagu bahdilo dhexdooda oo aada loogu jijiido. Waad arkaysaa ayaan dhaweyd markii aniga la yidhi, "Niyahow, xaaladan lagu jiro adigaa bahal ka saari karee, kaalay qabo." Soomaalidu waxay la yaaban yihiin dad reer Xasan oo qaylqaylinaya inay jiraan, laakiin reer Xasanka qaar baa baktinaya, naftu ka dhacaysa haddii aniga kursi ku fadhiista. Marka reer Xasanku dad sahlan maaha, dad sahlan, inkastoo aqlabiyadoodii saaxiqa ahayd ay sidaa qaateen, laakiin dadka macnaha Soomaalida agteeda ka leh reer Xasanka ee ummadda anfaca, reer Xasanka qaar badan oo kamida far baa uga laaban oo kala badan bay waayaan, kuwaas baan ka mid ahay. Akhyaaray, raalli ahaada, waan idinku dheereeyey. Allah idin sharfo dhammaantiin, Allah idin sharfo sidaad noo sharafteen. Waxaan rajaynayaa, Ilahay waxaan ka barya subxana watacaala malaha wanaagsaneed iga malaysanaysaan inuusan idinku hoojinin oo malahaas uu nooga dhabeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.